Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan baranaynaa, hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala dhaho ama fududeeyo, Lebensmittel einkaufen. Lebensmittel einkaufen. Okay. Mawduucana maanta waxaa waaye, weli waxaan ku jirnaa waxgadidii. Waxaan leenahay Lebensmittel einkaufen. Okay, Lebensmittel einkaufen. Yaa ku jiro? Yaa maqluub haayo? Ma isla socdaa? Okay. Lebensmittel einkaufen. Okay, waxaan baranaynaa Lebensmittel einkaufen. Saan hore u sheegay, mathalan dukaanaa la galay, dukaan aada gashay. Okay, qoraalkaasi waa aragtaa: Bitte schön, ein Kilo Kartoffel bitte, sonst noch was? Ich brauche eine Pfund Apfel. Haben Sie Bananen? Ja, möchten Sie Bananen? Was kostet ein Kilo? Okay, 1,69 Euro. Nein, danke, das ist alles. Das ja, das macht denn 2,38 Euro. Okay, meeshaas kor waxaa ku qoran Verkäuferin und Kundin. Verkäuferin und Kundin. Okay, waa shideynaa. Markaan shidno kadib ayaan dhegeysanaynaa, wixii kasoo baxo aan ka jawaabayna insha Allah. Marka hore dhegeyso, kadibna sabuuradda anaa ku qoraya haddii Ilaah dhaho insha Allah. Okay. 52.
Schritt E. E1.
Guten Tag. Bitte schön.
Ein Kilo Kartoffeln bitte.
Ja, gern. Sonst noch etwas?
Ja, ich brauche ein Pfund Äpfel.
Tut mir leid. Wir haben keine Äpfel mehr.
Haben Sie Bananen?
Ja. Möchten Sie Bananen?
Ja, bitte. Was kostet ein Kilo?
1,69 Euro.
Gut, dann ein Kilo.
Sonst noch etwas?
Nein, danke. Das ist alles.
Das macht dann 2,38 Euro.
Okay, waa kusoo celinaynaa. Halahaasi waa la maqlay. Aan mar kale ku celiyo waxa ay sheegayaan. Waxay sheegayaan meeshaas uu ku qoran yahay: Bitte schön, eine Kilo Kartoffel, bitte, sonst noch was? Ich brauche eine Pfund Apfel, haben Sie Banane? Ich möchte. Okay, kadibna meeshaas Verkäuferga iyo Kundinka hadalada meeshan ku qoran aan u kala saaraynaa. Okay, marka aan ku celiya mar kale. Okay, bismillah.
Schritt E. E1.
Guten Tag. Bitte schön.
Ein Kilo Kartoffeln, bitte.
Ja, gern. Sonst noch etwas?
Ja, ich brauche ein Pfund Äpfel.
Haddaan la maqleynin lama maqlayo, hala soo dhaweeya.
Keine Äpfel mehr.
Haben Sie Bananen?
Ja. Möchten Sie Bananen?
Ja, bitte. Was kostet ein Kilo?
1,69 Euro.
Gut, dann ein Kilo.
Sonst noch etwas?
Nein, danke. Das ist alles.
Das macht dann 2,38 Euro.
Okay. Hadallada ay ku hadashay ma af Soomaaliyeenaynaa mise waa la fahmay? Okay, hadallada meeshan ku qoran sabuurdan ku qoraa, kadibna waa kala saaraynaa Kundiga, macaamiilka iyo qofka wax gadayay say u kala yihiin. Okay. Ah, wer sagt das aan lahaa walaashan waxaan ka shaqeyn rabno, waxaan u kala saaraynaa macaamiil iyo qofka dukaanka iibinayay. Okay, xarafka A wuxuu yidhi "Bitte schön, bitte schön." Okay, B wuxuu yidhi "Ein Kilo Kartoffel, Kartoffel. Bitte." Okay, C. Sonst noch etwas? D. Ich brauche ein Pfund Apfel. Apfel. Pfundigan kilogram wuu la mid yahay, waa halbeege, ha isku wareerin wuxuu yahay. Okay, waa halbeeg. Okay, haben Sie Bananen? Haben Sie Bananen? Bananen. Okay, C, D, E, F. Okay. Ja. Möchten Sie Bananen? Möchten Sie Bananen? Aha. G. Was kostet? Was kostet ein Kilo? Ein Kilo. Okay, G, H. 1 Euro, 1 Euro 96. Okay, E, nein, danke, danke. Haddaa buugga haysan laheedeen, aniga kuma qasbanaan lahayn inaan qor, laakiin hadda buuggii lama haysto, marka anigii waa ku qasbanaya sabuurad inaan ku qor. Laakiin haddaa buugga haysan laheedeen, horaan u socon lahaa. Aniga buug waa haystaa, buugna akrin lahayn, wixii sabuuradda markaasi su-aal ah aan ku qori lahayn. Das ist alles. Das ist alles. Okay, warte mal, die muss klein sein. Okay, J waxay tiri das macht 2 Euro. Das macht dann 2 Euro 38. Okay, halahaasi waa leela maqlay. Okay, halahaasi waa leela hayaa. Bitte schön, bitte schön. Okay, bitte schön. Kadib meeshaan waxaan ku qoraynaa Verkäufer, Verkäuferin und Kundin. Okay. Halahaas ma leelahaya? Halahaasi malahayaa? Ya Soomaali Maxamed, halahaas ma haysatin. Okay, hadda waa shida. Commentiga kusoo sheeg. Okay, meeshaas xarfaa ku qoran, xarfaha A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Okay, A ilaa yot. Kadibna halka aa maqashid qofku yaa sheegi.
Schritt E. E1.
Guten Tag. Bitte schön.
Ein Kilo Kartoffeln bitte.
Ja, gern.
Okay. Guten Tag. Ja, bitte schön. Ein Kilo Kartoffel bitte. Yaa yiri halaas. Bitte schön yaa yiri. Guten Tag qofka dhahday. Okay. Kadibna ein Kilo Kartoffel bitte. Aha. Ein Kilo Kartoffel bitte schön. Verkäuferin ma dhahday mise Kundinka ayaa dhahday. Kundiga waxaa la dhahaa, Kundinka waa naagta wax gadanayso. Okay, Verkäuferintana waa naagta wax iibinayso. Haye, haddaa maqashay soo sheeg, haddaa maqashay soo hadal. Maku celiyaa? Maku celiyaa? Because wixii waxaan rabaa dhegeysiga xitaa inaa fahmi kartid. Maku celiyaa? Okay, aan ku celiyo.
Schritt E. E 1.
Guten Tag. Bitte schön.
Ein Kilo Kartoffeln bitte.
Ja, gern.
Guten Tag. Okay, yaa yidhi? Waxaa tiri qofka dukaanka dhex joogay oo gadaayay, waa Verkäuferinka. Verkäuferinta waxay tiri "Guten Tag, bitte schön." Bitte schön micnaheedu waxay tahay maxaan kuu qabtaa, maxaan kugu caawiyaa, soo soco, soo dhawow. Okay, soo dhawow. Okay, Verkäuferinta ayaa hadalkaasi dhahday. Okay, bitte schön waxaa dhahday, waxaan ku qoraa meeshan Verkäufer. Okay, meeshaan had waxaa tiri Verkäufer. Okay, Verkäufer ayaa waxay dhahday "bitte schön."
Sonst noch etwas?
Ja, ich brauche ein Pfund Äpfel.
Intee u orodeen? Bitte schön leen joogna be.
Guten Tag. Bitte schön.
Ein Kilo Kartoffeln bitte.
Okay, ein Kilo Kartoffel bitte. Yaa yidhi? Waxaa tiri Kundinka. Ayadana waxaan u qaadanaynaa kac. Okay, waxaa tiri gabadha Kundinka ah. Tan waxay ahayd Verkäufer. Hadda Kundinka waxay dhahday "Ein Kilo Kartoffel bitte." Kundinka waxay dhahday "Ein Kilo Kartoffel bitte."
Ja, gern. Sonst noch etwas?
Okay, sonst noch etwas? Wax kale ma rabtaa? Wax kale ma jiro? Wax kale ma rabtaa? Iidan waxaa tiri Verkäuferin oder Verkäufer, qofka wax gadaya ama qofta wax gadaysay ayaa hadalkaasi tiri.
Ja, ich brauche ein Pfund Äpfel.
Okay, ja, ich brauche ein Pfund Äpfel. Because ich brauche ein Kilo Apfel oo kale waay. Waxay tiri waxaan u baahanahay 1 kilo oo katof ti tufaaxa. Okay, ayadan hadalkan waxaa dhahay Kundin. Waxaa tiri Kundin. Gabarta macaamiishaa tiri.
Tut mir leid. Wir haben keine Äpfel mehr.
Haben Sie Bananen?
Okay, haben Sie Bananen? Okay, hadalkan waxaa dhahday haddana gabadha Kundinka. Calaashaan waxay rabtay iida Apfel maha ayaa la yiri. Okay, marka waxay tiri ma haysaa Banane? Bananen waa la yaqaanaa, moos waay.
Ja. Möchten Sie Bananen?
Ja, möchten Sie Bananen? Okay, ha, waa hayaa, ma rabtaa moos? Hadalkan waxaa tiri Verkäuferin. Okay, los geht.
Ja, bitte. Was kostet ein Kilo?
Ja, bitte. Was kostet ein Kilo? Idan waxaa tiri Kundin. Okay, Kundin ayaa saas tiri.
1,69 Euro.
Gut, dann ein Kilo.
1,69 Euro. 1,69 Euro. Waxaa tiri Verkäuferin. Okay, tiri gabarta macaamilka ahayd. Kadibna naagtii dukaanka joogtay oo waxgadaysa waxay tiri "Das macht dann 2,38 Euro." Okay, marka hadalkanne waa Verkäuferin. Okay, aan ku celina marka. Bitte schön waxaa tiri Verkäuferin.
Kilo, ein Kilo Kartoffel bitte, waxaa tiri Kundin. Sonst noch etwas, waxaa tiri Verkäuferin. Ich brauche eine von Apfel, Kundingaa tiri. Okay, haben Sie Bananen, ayay tiri gabarta macaamilka ahayd. Ja, ayay tiri gabarta katoof gadaysay dukaanka. Möchten Sie Bananen? Was kostet eine Kilo? Kundin sagt so 1,69 Euro, sagt Verkäuferin. Nein, danke, das ist alles. Kundin hat so gesagt. Okay, das macht dann 2,38 Euro, Verkäuferin gesagt. Oder sagte das. Warkaasi mala maqlay? Okay. Chapterkii cashirka saddexaad ayuu kaasi u dambeeyey, laakiin waxaa jirto su-aal. Su-aal ayaa jirto. Wars. Okay, haddaa fiirsanoosid oo aa fahantay, hadda waxaan soo qornay, waxaan rabaa in lii akriyo lacagtan euro ahaan ama af Jarmal ahaan see loo akriyo. Okay, lacagtaas meesha ku qoran soo akri oo commentiga kusoo qor. 3.5 af Soomaaligeena waa 3 euro iyo bar. Afka Jarmalka maxaa lagu dhahaa? Okay, hadda anigu waxaan soo qoray 2,38 Euro, 1,69 Euro. Okay, jetzt sagst du, wie heißt auf Deutsch 3,5 Euro? 3,5 Euro see loo akhriya afka Jarmalka? Okay, commentiga kusoo qor haddaad daawanoosid. 3.5 euro afka Jarmalka sidee loo akhriyaa? Because lacagta akrinteeda in la barto waa lagu qasban yahay. Dukaanka markaad tegtid, gabadha kaasada fadhiso waxay ku sheegaysaa lacag. Okay, lacagtaas adiga inaad fahantaa la rabaa, adoo shaashada fiirinin oo meesha inaad sheegi kartid. Okay, marka hala soo daayahe, maxaa loo aamusan yahay? Dadka daawanayo bito, lacagtaasi waa in la akriyaa. Okay, lacagtan waa in la akriyaa. Hana sharaf, insha Allah luuqa waa kaala soo hadlaa markaan liveka kasoo baxo, insha Allah. Okay, liveka haddaan kasoo baxo ayaan luuqa kaala soo hadlaa, insha Allah. Okay, marka lacagtaasi hala soo akriyo. 3.5 afka Jarmalka sidee loo akriyaa? 3.5 haddaan laka seelin lama kasa hala soo dhaho de xishood kala joojiyo. Okay, nishishtan xishood kala joojiyo. 3.5 afka Jarmalka sidee loo akriyaa? Okay, maku celiyaa? 3.5 af Jarmal ahaan see loo akriyaa? Hala soo sheego. Hadda aniga waxaan soo sheegay 2.69. Waxaa la dhahay 2 Euro, okay, 69. Waxaan soo sheegnay nine, waxay ahayd, okay, waxay ahayd 2 Euro 38. Waxaa la dhahaa, waxaa loo akriyaa 2 Euro, okay, 38 Cent. Haddaa rabta raaci, haddaan rabtina ha raacinin, laakiin tan see loo akriyaa? Sidoo kale hadda waxaa ku jirtay cashirkii hadda ugu dambeeyey sabuurdan ku qoraynay 1.69. Waxaa la dhahaa 1 Euro, okay, 69. Haye, drei, aha, Verlage, 3 Euro 50 Cent. Super, super, 3 Euro 50, 50. Okay, 3 Euro 50. Saanaa rabaa ani nicht schüchtern.
Xishoodka hala joojiyo. Soo qor. Okay, wixii qaldan anaa saxay, anaa meeshan u joogo. Waxaan leenahay marka 3 Euro, euroha qoraalka la iska soxo, 3 Euro 50, 50, 3 Euro 50, 3 Euro 50. Okay, 3 Euro 50. Okay, xishood kala joojiyo. Tirada mar walbo, tiradan dhammaystiran oo Komma inta kasoo xigto, sida caadiga u akrinaya 3 Euro. Tusaale hadday noqoto mathalan, hadda mathalan inta waxaan ku qoraynaa fünf 19 Euro. Okay, 5.19 see loo akriyaa? Sidee loo akriyaa 5.19 afka Jarmalka? Sidee loo akriyaa? Aawo dadkii dhiiranaa? Dadka qaar way xishoonooyin, way cabsanooyine. Dadka dhiiran aaway? Okay, versuch mal. Isku day, isku day. 5.19 euro sidee loo akriyaa? 5.19 afka Jarmalka sidee loo akriyaa xisaab ahaan? Okay, aawaye, mala soo fikiroya? Mala soo fikiroyaa? Okay, anaa kuu sheegaya marka. Adiga waa cabsata mahano. Waxaan leenahay marka 5 Euro intii comma inta kasoo xigta waay, waa shantan, 5 euro, 5 Euro 19, 19. So, fertig. Cabsi dhan maba jirtaba. 5 Euro 19, 5 Euro 19. Okay, hadday 90 hadday noqoto maxaa dhehe? 90, 90, finish. 5 Euro 19, 5 Euro 90. Aha, so ist das. 5 Euro 90, 90, super. Okay, marka isku dayga ceeb ma ahan, waa isku dayi kartaa haddaa wax qaladidne. Ich bin hier, okay? Ich korrigiere dich. Ich korrigiere dich. Keiner Problem, keiner Problem, sagt die afrikanische Leute. Keiner Problem. Okay. Waxaan isgalaynaa Grammatik. Grammatik. Jarmalka waxaa jirto waxa loo yaqaano Ja oder Nein Frage. Ja oder Nein Frage. Su-aalo loo dhigaayo haa mise maya. Su-aalo u dhacaayo haa mise maya. Okay, su-aalo u dhacaayo haa mise maya. Tusaale haddaan ku dhaho bist du, tusaale waayaa. Okay, waxaan ku yidhi Xuseen maa tahay? Bist du Hussein? Hussein maa tahay? Ora Xuseenka saarba meesha. Bist du Somali? Adiga Soomaali maa tahay? Jawaabtaada maxay noqonay? Laba midooday noqonaysaa: inaad dhahdid "Ja, ich bin Somali." May, jawaabtaada waxay noqon kartaa "Nein, ich bin", sorry, Ich bin kein Somali. Okay, aniga Soomaali ah, Soomaali miyi, labadan le waa bis. Tusaale kale waxaan ku weydiiyey: Hast du Kugelschreiber? Kugelschreiber. Oder waxaad dhihi kartaa Stift. Okay, ma haysaa qalin biiro ama qalinka wax lagu qoro, calaashan qalin geed, qalin noocuu rabo ha noqdo, qalin wax lagu qoro ma haysaa? Jawaabtaada may noqon kartaa Ja, ich habe Kugelschreiber. Kugelschreiber. Oder Stift. Maya waxay noqon kartaa nein, ich habe keinen Kugelschreiber. Okay? Mal arkuya. Ja, siehst du? So ist das. Nein, ich habe keinen Stift. So, super. Halahaas le waa wax lagu sheegayaba, xishoodka dhanba mamnuuc waay. Marka su-aalaha qaab noocaasay u dhacayaan, lian adiga hebel hebel ma tahay, adiga waxaas ma haysaa, waxaas ma samaysaa, wixii haa mise maya ay ku dhammaanaysaa. Okay. Sidoo kale waxaa jirto aan soo qaadanay maalin dhaweed, aan soo sharxay waxa loo yaqaano bestimmte Artikel iyo unbestimmte Artikel. Okay, waxaa jiro bestimmte Artikel iyo unbestimmte Artikel. Okay, oo loo kala qeybinayo mathalan asoo singular ah, singular iyo asoo ah plural. Okay, mathalan tusaale masculine, feminine oder weiblich saa u dhihi kartid, ama sachlich ama neutral. Okay, ama neutral. Okay, mathalan wixii calaashaan der ah waxaan leenahay waa masculine, wixii die ah waxaan leenahay waa feminine, wixii das ahna waxaan leenahay waa neutral, oo ah bestimmte articleka. Haddii uu imaado kulligood isku soo dar, hadday imaadaan plural waxay wada qaataan die, waxay qaadanayaan die. Okay, kaas waxaan dhahnay waa bestimmte Artikel, bestimmte Artikel. Okay, unbestimmte articleka maxaa waaye marka? Unbestimmt articleka muxuu yahay marka? Asiga singularkiisii, asiga pluralkiisii wax ma baqababo, ebero eber waay, allahuma albalagtu waay, wax ma jiro. Okay, haddii masculine uu yahay, masculine markuu yahay wuxuu qaataa ein.
Hadduu noqdo feminin wuxuu qaataa eine. Hadduu noqdo neutralne wuxuu qaataa ein. Okay, hadduu tago plural, hadduu tago mathalan plural, hadduu imaado pluralkiis waxaan leenahay faayowa wax dhama qabo. Okay, wax article horumaraayo ma jirto. Okay, intaan tusaale der Apfel, Apfel. Okay, die Banane, Banane. Okay, das Brot. Okay, haddii had matalan uu jamac noqdo die Äpfel ayuu noqonaa, Äpfel, Bananen. Okay, Brötchen. Okay, hadday jamac noqdaan diidaasaa kulligooda ilmaadeer le eh mid walba, laakiin markay gooni ahaayeen der Apfel ayuu ahaa, die Banane uu ahaa, das neue Brot uu ahay. Finish. Okay, haddaan imaano masculinka, masculinka markaan imaano waa isla midkii. Okay, wuxuu noqonayaa Apfel, Bananen, okay, Brot. Laakiin hadduu jamac noqdo meeshan faayo waa dhiga maahano. Okay, sidiisuu u taagnaaha marka waa Apfel, Bananen und Brötchen. Okay, ma lala socdaa? Ma lisla socdaa? Warka ma idin galoohayaa walaalihii? Okay, marka qeybtaasne waxay ahayd singular iyo plural oo bestimmte article iyo unbestimmte article. Mar dambe yuunuusan nagu soo noqonin marka. Okay, mar dambe yuusan nagu soo noqonin. Okay, halahaas ma lahayaa? Halahaasi ma lahayaa? Okay, hadda waxaan u gudbeynaa maxaa lahayay priceka. Haddaan kasoo hadalnay, waa soo sharaxnay priceka. Waxaan dhahnay priceka haddaan soo sharaxnay. Hadda kiina ugu dambeeya, midkii ugu dambeeya halkiilsii sidaa la yidhi. Okay, waxaan soo baranay haddaan dhahno 1,10 Euro, waxaa la dhahaa 1 Euro, 1 Euro 10. Okay, 1 Euro 10 ayaa la dhahaa. Haddaan aragno 1 Euro keligiis aan maxaan dhahaynaa? Waa isla 1 Euro, khalaas. Wax ma wato meeshaan, euro waayo, wax ma wato, waa 1 Euro. Stop. 1 Euro, finish. Hadduu noqdo, okay, mathalan tusaale hadduu noqdo 0 10 euro ayay noqotay, see loo akriyaa? Waa 10 centi, 10 Cent, 10 Cent, finish. Halaas le waayo 1 euro iyo 10 centi, 1 euro oo keligiis ah 10 centi keligeed ah. Okay, marka saasaa loo akriyaa. Okay, halahaas idan waa la hayaa, halahaas Iidane waa la hayaa. Okay, frag mich. Frag mich. Wenn du Fragen hast, frag mich. Okay? Okay. Wie viele möchten Sie? Hey, dukaankaa tagtay. Tusaale yaa waa soo socota, iska celi geed. Matalan dukaankaa tagtay. Waxaa tiri hiblo hiblo ma haysaa? Markaasaa lagu yiri wie viele möchten Sie awoto. Okay, masalan waxaa tiri moos, Banane. Haben Sie Banane? Huh? Moosaa weydiisay. Markaasaa waxay ku tiri wie viele möchten Sie? Markaas waxaa leedahay intaa rabtaa sheegay, laakiin bilkilo waa bilkilo. Masalan waxaan leenahay tusaale oo kale ein Kilo Bananen. Okay? Ich möchte ein Kilo Bananen. Ich möchte ein Kilogramm Bananen. Ein Kilogramm. Okay? Okay. Tusaale kale waxaa weydiisay Tomaten. Tomaten. Idan waxaa lagu cabiraa waa kilogram le. Idan waxaa dhehe, okay, mathalan 2 kiilaa rabtaa ee Soomaaliyana anaga yahay badana cunaay, waxaan dhehenaa 2 Kilo Tomaten. Okay, 2 Kilo Tomaten ayaan rabnaa. 1 kiilo maahane, 2 kiilaan rabnaa tomaatada. Wow, wir essen viele Tomaten, viele Banane. Ah? Banane kommt aus Afrika, deswegen essen wir viel, essen wir viel. Okay? Oh. Hadda nya wixii qudaarta maano hadda cambaa rabtaa, cambaa laakiin Stück waa Stück, kiilo ma ahan. Okay, mathalan tusaale mango, mango. Okay, Stück waa mathalan zwei Stück Mango oder ein oder so. Stück waa macnaha hal hal xabu u yaalaa maahano lan 2 kiilay asiga cambahe. Okay, mathalan biyaa rabtaa, biyo. Oh, Wasser, Wasser, Wasser. Jetzt kommt Wasser. Oh, Wasser. Ah, wir möchten Wasser. Oh, ich möchte Wasser haben, Wasser. Wie viele Flaschen denn? Wasser waxaa lagu xisaabiyaa Flasche. Okay, tusaale waxaan dhehaynaa ein Flasche Wasser. Okay, eine Flasche Wasser ama lix aa soo qaadan rabtaa, lix xabo, sida hadda Lidlka oo kale lix lix xabay u xiran yihiin maahan oo kuu qaar. Okay, sechs Flasche Wasser, sechs, lix xabo. Okay, iyadan waxaa lagu xisaabiyaa Flasche. Caanaha sidoo kale. Okay, aha, ama mathalan waxyaalaha qaar kilogram oo dhama gram le waa maahano. Mathalan waxaa tiri 100 gram, 100 gram Käse oo kale. Okay, 100 gram Käse oo kale, burcadka calaashaan ama subaga, Soomaalida Farmaajo dhahaan, Farmaajo. Okay, ich musste etwas, ein Flasche, nicht Fleisch, falsche Flasche. Okay, la'da iyo faad isku dheji, Flasche. Okay, halaha ma leela fahme Soomaali Moxamed? Halaha ma laisku fahmi? Okay, sidoo kale Sidoo kale waxaa jirto had sida cusbada oo kale, cusbada baakay ku jirtaa maano, kartoonkay ku jirtaa. Ayadan sidoo kale waxaa loo isticmaalaa Pfund. Okay, Apfelka qaar, kuwa qaar waa la kiileeyaa, kuwa qaarna leexad miya moogi aa isku xiran. Okay, asigane Pfundia loo isticmaalaa waxaan baakadaysan. Okay, waa halbeeg kadayna waa sheegay, waa sida kilogramka oo kale, asigana halbeeg waxaa lagu cabiraa. Okay, halaas ma ila fahanteen yaa Soomaali Muxamadiya? Ich möchte eine Milch. Ein Paket Milch. Okay, Paket. Okay. لأنه caanaha hadda dhala kuwa qaar way ku jiraan, kuwa qaar baakaday ku jiraan maahano. Päckchen oo dhan Paket. Okay. Hadda halaan waa ila fahanteen, waa tiri karaa. Waxaan gelaynaa verb conjugation. Waxaa la Soomaalida badanaa bad waa ka cawdaan conjugationka. Aan gelaynaa, Soomaali Maxamedi. Conjugationka su-aalaa idinku imaanayo. Qof walbo waa inuus diyaar ahaada oo diyaar diyaar iyo nus saasaan dhahna anaga ya. Waa inaad diyaar iyo nus ahaatiin, Soomaali Maxamed. Okay, waxaan sameynaynaa verb conjugation. Verb conjugation soo gaabi anoo duquubi kolkay. Verb conjugation aan sameynaynaa. Okay, verb conjugationka wuxuu u baahan yahay inaan helno magac uyeel. Magac uyeelada Jarmalka waa imisa? Idinka idinku soo naqayso intaan aniga qorin horta waa in layga soo jawaaba. Okay, magac uyeelka Jarmalka meeqa waaye? Haye, male maqlooya? Okay, Personalpronomenka afka Jarmalka meeqa waaye? Maxayna kala yihiin? Okay, lix waa ka badan yihiin walaashay. Okay, afar ma ahan, lix ma ahan, way ka badan yihiin. Tiri maxaa? Nine, nine. Sollen waa modal verb ayaa la lahaa, modal verb. Okay, nine. Wollen, sollen, dürfen, können. Okay, waxaa la lahaa modal verb, laakiin waxaan rabaa conjugation. Maxaa sax qofaa soo wado. Okay, ich, du, er, sie, es, wir, ihr, aha, sie. Okay, halahaasi aan rabnaa marka inaan jajabino. Afka Jarmalka sidoo kale wuxuu leeyahay meeqa? Saddex z. Intaanan conjugation gelin hor saddexdaas z waa inaan sharxa. Soomaali Maxamed, Jarmalka wuxuu leeyahay saddex z: Z 1, Z 2 iyo Z 3. Mala arkaa? Saddex Z ayuu leeyahay afka Jarmalka. Okay, saddexda Z maxay kala yihiin? Hal, aha, labo, saddex, maxay kala yihiin? Klein und groß, ja, richtig. Schreibt man klein und groß. Aber was bedeutet, wieso haben die German Leute oder die deutsche Leute drei gleiche Sie? Okay? Warum? Wieso? Wieso? Warum? Okay? Ich muss erklären. Ich muss erklären. Okay. Hal horta hal waxaa la dhahaa afka Soomaaliga waxaan leenahay annaga ayada. Ayada waa gabar. Okay, waa gabar.
Ayada, asiga kan tan ku dhegan maadarka yihiin ayada. Okay, labo waxaa la lahaa waa weento saaleeda weyn. Waxaa la lahaa, maxaa la lahaa? Mudane oo adiga ah, qof aa la hadlaysid. Okay, hal waxaa la lahaan dhahnay kuwo waxaa la lahaa abaahiblaayo oo ayada ah. Laba waxaa la lahaa adiga oo mudane. Labaduba iskugu jiraan rag iyo dumar, rag iyo dumar. Okay, waa iskugu jiraan, ha kala saaran. Waa mudane. Wenn du sagst, können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen? Okay. Sprechen Sie Somalisch oder sprechen Sie Deutsch? Okay. Conjugationka xitaa way kala duwan yihiin. Okay. Yaa saddex. وين الثالثة؟ الثالثة هي waxaa la lahaa iidan sacdeeda way gaaban tahay, waa ayaga. Afka Soomaaliga ayaga. Okay, afka Soomaaliga waxaa la lahaa ayaga. Ma leela fahmi? Ja. Können Sie bitte helfen? Helfen. Nicht Hilfe, helfen. Hilfe markaa noqotid magacay noqonaysaa, waa caawinaad. Okay, laakiin helfen ayay u qormaysaa qofka soo qoray. Okay, Hilfe. Warte mal. Hilfe waa magac, laakiin markay verb noqoto waa helfen. Isku qaldi marka. Okay, halahaasi waa ila fahantiin. Hadda waxaan galaa marka conjugationka. Können Sie mir bitte helfen mit dem? Ja, hadda waxaan galaynaa conjugation. Conjugation waxaan isticmaali rabaa möchten. Dadaa iyo kasoo shaqeynaya möchten hala soo jejebiyo möchten. Okay, möchten, möchten. Okay, ich, du, er, sie, es, wir, ihr, aha, sie und sie kale. Aaw dadkii Ilaahay wax bara, dadkii Ilaahay wax bara aaway? Haye, möchten hala soo jejebiyo möchten. Okay, verbkaasi möchten hala soo jejebiyo. Okay, wir möchten sehe ich hier. Ihr möchte. Okay. Wir möchten auch. Ihr möchtet. Aha. Gut. MashaAllah. Aha. Ich möchte. Okay. Okay. Super. Gut gemacht. MashaAllah. Okay, waxaan dhahnay ich, ja, ich Möchte. Am Ende was? Am Ende I. Du möchtest. Okay? Er, sie, es möchte. Er, sie, es möchte. Laakiin marmar qaar meeshaanne waa ogti maano ta'la inay imaahaysa, aysan wax kala imaanaynin. Okay, wir möchten. Okay, er möchtet. Okay, sie möchten. Manela socdaa? Good, good, masha Allah. Okay, haddana waxaan rabnaa kan waa la fahmay, waa arkaya, maasha Allah, waa soo wada qorteen, Ilaah idin barakeeyo. Okay, haddana waxaan rabnaa verbka ah brauchen. Okay, brauchen kan waa lagu kala baxaan filaa. Brauchen. Masha Allah. Okay. Ich brauche. Wir sagen, ich brauche. Okay, ich brauche. Warte mal. Okay, ich brauche. Am Ende was? E. Okay, du brauchest. Nein, warte. Du brauchest. Okay. Er, sie, es braucht. Er, sie, es braucht. Wir brauchen.
Wir brauchen. Okay? Ihr braucht. Ihr braucht. Und sie brauchen. Brauchen. Super. Hooyo 143 isku wareerin. Waxaan Soomaali waalan waay, ma fahantada? Ka leex. Cabdikadir Mohamed, dhib ma lahan walaalkii, luuqa aan ka wada hadlayna insha Allah. M47 Legend, was willst du, Habibi? Wenn du mehrmals wiederholst, klingt's komisch. Ja, mir ist egal. Das nicht, ja, wax kaa gal mala adiga, okay? Dana yeelo. Okay, marka cashirkan meeshan ku ekeenaynaa. Haddana waa inuu Isniinta haddii Ilaahay cimri iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Marka waad mahadsan tihiin. Bahja walaashii, luuqa aan ku wada xiriirayna insha Allah. Marka insha Allah aada umahadsantihiin idinkana. Hala dadaalo, luqadda hala barto. Okay, midka xunna waxaa waaye yaan loo qaban sida midkan waana meeshan dhex wareegayo oo kale. Marka insha Allah kheyr badan idin rajiya, maalinta idin wacnaato. Aada umahadsantihiin. Timeka walaalkey, timeka lasoo gelayo waa 12 sac, calashaan waa 6da galabnimo markaan casirka lasoo dugto. Okay, marka markii casar lasoo dugto aan soo gelaynaa maalinta Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha waaye. Okay, marka qof walbuu rabo uu ila socon karaa, because saan hore uu sheegay, jadwal waxaan sameyn rabnaa qofka la diiwaangelinayo. Okay, dadka ku xiran oo beri wixii loo diro lala xisaabtami karo. Okay, annaga ma rabno dad iska soo gelgelaya, iska baxayo, qof rabo ma lahan. Waxaan rabaa wax walbo, maxaa lahayaasi, inay wax dadka lala xisaabtami kara inay noqdaan. Okay, I hope ilaa B1 inaan socono ayay noqonaysaa. Okay, ilaa B1 ayaan jeclaa inaan wado. Hadda A1kan markaan wadno, buug hadda aan dhigo waa A1. Okay, buuggani qof walbu hadduu heli kara, I hope inuu soo gato. Okay, buuggan Amazonta laga helaa, eBayga laga helaa, ha laga soo gato. Okay, Amazon ama eBay aad ka heli kartaa. Hadda screenshot ka qaado, kadibna eBayga ku qor, waa Niveauga A1,1. Okay, haddii kan aan dhammayno, mid kale oo labaadkiisa jiro aan dhameyno, kadibna qof walba imtixaan test aan iska qaadno. Markaan is dhahno imtixaankii wuu ka guuleysan karaa, imtixaan caadi iska diiwaangeline, kadib A1kaaga soo qaadane, lacagta adaa iska bixinaya ama hadaa social time socialka kaa bixinaya ama job centerka. Okay, kadibna A2gan sii wadeena ilaa B1 aan jeclaa inaan sii wado insha Allah. Okay, marka aadaa umahadsan tihiin. Halisla socdo. Haddaad rabtid inaad ku xirnaatid, okay, farta qeybta commentigaas waxaa soo gelaysaa luuqa. Okay, waane ku wada xiriireynaa. Marka qofka waa lala xisaabtama. Marka mathalan hadda maanta waxaan bixinay verb conjugation, hadda möchten, brauchen. Okay, way sii soconayaan. Sida lacagaha loo akhriya ayaan hadda soo dhignay. Okay, 10 centi, €1.10, €1.20, sida loo akhriya afka Jarmalka. Marka insha Allah.
Ja, mir ist egal, ob du verstehst oder nicht. Okay? Ich rede nicht mit dir. Okay? Ich rede mit meinen Leute, Habibi. Dann hau ab hier. Verschwinde, wenn du nicht mich verstehst. Okay, marka kheyr badan idin rajeynaa. Waxaan nacaskan oo dhex wareegaya asay u taala wuxuu yahay, I don't know, maba aqaano. Marka insha Allah kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.